Xilliga kursiga macnaha 40 sanadooda ee baarlamaanka Afrika inay qabato, anigu waa kasoo horjeedaa. Bareeraha ayaan caddaynaya mugta. Weliba waxaan uga soo horjeedaa si adag. Adiga say kula tahay? Fikirkaaga waa noo 100%, iyada raacsanow ama diid, laakiin anigu waxaan 100% kasoo horjeedaa inay qabato kursigaas, sababtoo ah waxay kursigaas u raadinaysaa, waa u heliinaysaa. Sababta ay u raadinayso mataqaanaa? Sababta ay u raadinayso waa in ay ku suboodgarayso wax la yidhaahdo Isaaqland. Isaaqland, aniga kursigaas qof Isaaqa in kursi loo dhiibo waa kasoo horjeedaa totally-ba. Kursi dowladda iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed lagu matalo in qof Isaaqa loo dhiibo, war anigu dee waan kasoo horjeedaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, intii markaasa qaranka Soomaaliyeed baad difaacday, waxaad ku difaacday qaranka Soomaaliyeed sharaf iyo karaamo. War meydka iska qodo, xoolaha dhac, boosaska gado, danta guud gado, maha rabta gey, laakiin iga ilaali, iga ilaali Isaaq, iga ilaali Xasanow, Xasanow, Isaaq iga ilaali, waa kugu raacsanahay. War haddaa rabto meydka inta qalbiga kala soo baxdo dubee, ha dubeeye hadduu rabo meydka, isaga iyo Ilaahay bay u taallaa. Meydka saa rabta yeel Xasan, danta guud saa rabta yeel, dhulkoo dhan gado, laakiin kala goynta dalka iyo dadka Soomaaliyeed in kursi loogu fadhiisto, madaxweyne, inaad diidood ka hor timaado, wartee waan kugu taageersanahay, waana ku taageersanahay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Share gareeya, like saara, kor u qaada, kor u qaada barnaamij, kor loo qaado, like-taa lay saaro, share gareeya, fikirkiina kasoo dhiibta. Maxaad ka qabtaa? Ma inay kursiga ku fadhiisato mise in laga riixo? War Jabuuti baa tiree, Israa'iil ha ku fadhiisato kursigaas. Maxaa noo dhaqan? Maxaan haysanaa? Maxaan nahay? We are zero today. Zero-gii inay noocaasi noogu kor fadhiisato, war dee waa kasoo horjeedaa, waa diidanahay. Adiga ra'yigaaga iyo caqligaaga soo dhiibo. Welcome, soo dhawow Naasirow. War qaadaysaa aad iyo aad. Kor u qaada, ilma adeerayaal, kor igu qaada barnaamijka, kor loo qaado, kor loo qaado, kor loo qaado. Iyo dabacayuno, kaalaya halkan, kaalaya halkan, soo yaaca. Salaamu calaykum. Who is that?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Xaaladka waran?
Aad baan u fiicanahay. Ma taageersan tahay habartan in kursiga Afrika loo dhiibo mise waa kasoo horjeedaa? Naasirow, ma maqlaysaa? Iska soo hagaaji bahalka, war bahalka iska soo hagaaji. Share gareeya barnaamijka, aad igu share gareeya, like saara, kor igu qaada, kor igu qaada, insha Allah. Kor ha loo qaado, meel dheer ha la gaarsiiyo, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada, insha Allah. Share gareeya, like saara. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Dacarow, soo dhawow walaal.
Saaray, soo dhow.
Waa dhowahay walaal.
Aad iyo aad baan u dhawaasee tahay.
Waa ku salaamay walaal.
Sidee kula tahay? Aad baa kuu salaamaya 100%. Sidee kula tahay fikirkaaga, fikir nooceeyaad ka qabtaa in islaantan aan loo ogolaanin inay tagto maxaa la yidhahdaa, golaha shacab, golaha Africa inaysan fadhiisanin oo madaxweynuhu ka hor yimaado, ciddii doonaba ha la siiyo, wadankii doonaba ha loo ololeeyo, ha la siiyo, Jabuuti ha la siiyo, Yuhuud ha la siiyo? Sideed u aragtaa naagtan inaysan kursigaa ku fadhiisan? Ma in loo diiday iyo in macnaha ay ku fadhiisato, keebaad taageersan tahay?
Dacarow, iga raalli noqo, mawduuca lama socdo.
Mawduuca wuxuu ku leeyahay islaantan mataqaanaa?
Haa, si fiican.
Okay, waxay u ololeynaysaa inay markii labaad u ololeynaysaa inay baarlamaanka Afrika Soomaaliya u fadhiisato, guddoomiye ka noqoto. Gariibkii hore madaxweyne Xasan baa u diiday, caawana waxay la soo fadhiisatay calaacal iyo cay iyo qaylo ay la soo fadhiisatay oo ay leedahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Jabuuti inay siiyaan rabo kursigaas. Sideed u aragtaa in iyada la siiyo, in Jabuuti la siiyo?
Wallaahi Dacarow, ma rabo inaan mawduuca ka hadlo, iga raalli noqo.
Waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan.
Adaa mudan.
Shukran.
Aad baad u mahadsantahay, jasaakum Allahu khayr. Sheer gareeya barnaamijka, aada loo sheer gareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada. Fikirkaaga haddii aadan dhiibo karin, shukran. Waad soo dhawaan kartaa, waan kugu soo dhaweynayaa. Fikirkaagana waan kugu taageersanahay haddaad ka hadli karto iyo haddaadan ka hadli karin. Laakiin anigu waxaan ka soo horjeedaa, 100% aan ka soo horjeedaa qof dabacayuuna ama iidoora kursi munaasiba oo ummadda Soomaaliyeed lagu matalo, 30 million people in lagu fadhiisiyo waan ka soo horjeedaa. Madaxweynahana waan ku taageersanahay. Sababta lagu taageersanahay ku sheega: ninba la taagan anigu Etoobiyaan ayaan ahay, ninba la taagan anigu Isriyeeyeel baan ahay, ninba la taagan waxaan duqaynayaa ama laynayaa wiil iyo gabar Soomaaliyeed baan 2024 manaafiicu ku garaacaya, ninba la taagan biyaan badda Soomaaliya ku wareejinaya. U malayn maayo macnaha inaan habi ku noqonayo ama qofna habi ku noqonayo qof meeshaa ka soo jeeda in uu maanta kursiga baarka u fadhiisto oo Soomaali ku matalo, yidhahdo Soomaali baan ku matalaa. Adeerde, waa fikir qaldan oo aad iyo aad iyo aad u qaldan oo aad u liita. Qofka taageersani waa qof taageersan cadowna ku ah ummadda Soomaaliyeed, rabana ummadda Soomaaliyeed in la kala gooyo oo golayaasha specialka ama golayaasha caalamiga ah noocan oo kale ay fadhiistaan. Anigu ma ogolide. Waa Muuse Suudi oo golaha Afrika ummadda Soomaaliyeed, Muuse Biixi oo Muuse Juudaan oo golaha Afrika shacabka Soomaaliyeed ku matalaya. Waa aniga fikirkeyga, aniga waa sidaan qabtay. Adigu aniga fikirkeyga kula yaabay, fikirkeyga adiga yuusan ku wareerin, laakiin anigu fikirkeyga waxaan qabaa in aysan suurtagal ahayn. Doodan dood adag waaye, kasoo qayb qaata, walaa iidoor walaa Soomaali, dhammaantiin kaalaya, soo gala, soo gala, soo dhawaada barnaamijka, kasoo qayb qaata. Waxaan rabnaa
Dacarow.
Maalinimo taageersan muxuu yahay qofkan in la isweydiiyo. Waa calaykum asalaam, kusoo dhawow.
Dacarow, waa ku salaamayaa.
Aad iyo aad usoo dhawow.
Waa dhowaa. Nin la isku ciyaaraa la wadaa kowdhe.
Waa gartay.
Waa ordi weyne hanana ordisiiyo garbahana qabtaan ku haynaa, ma garat?
Waa gartay.
Reerkan waana bariiseeyaan lugooyada Soomaaliyana waa u joogaan koonfur, ma garat?
Dacar, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaalkay.
Aad iyo aad. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin, kulligiin soo dhawaada. Sheergareeya barnaamijka, like saara, kora loo qaado,
Waa mahadsantahay
Waan
kora loo qaado.
walaalkay.
dhownahay walaalo, waan dhownahay.
Anaga dhalinyaro Soomaaliyeed baan nahay. Dalka iyo dadka wuxuu nagu hayaa laxaw.
Inaadeer aan dhamaysta ii kaadi.
Ku soco.
Qofka ibni aadankana waxaa wanaagsan inuu ama si toosa kuula socdo ama si toosa uu kaaga tago, ma garat? Anigu ma arko si toosa horta koonfur wax ula socda oo waqooyi ka yimid. Anigu waxaan arkaa rag soo beriis doontay meeshaas beriiskooda ka cuna, lugooyada Soomaaliyana meesha u fadhiya, ma garan?
Aada weyn, sax.
Marka Soomaali waxay leedahay oo caalamku maanta uu ogol yahay in iyaga inta loo dhiiba la yidhahda kaalaya matala, dee anugu uma arka inay wax ka soo kordhinayaan aan lugooyo ahayn, because asagoo Muqdisho ila joogu ilu goynaya, maruu iqarxiyo, maruu iwaalo, maruu idaacad ii fadhiyo, maruu icaayo, maruu rabsho igu haayo, ma garan?
Sax.
Iyagii dhexdooda magaalada intay isku wada ceejiyeen waxay dhaheen dowladda Soomaaliya na ceejisay. Bal fiiri ade qof noocaasee wax ugu dhiibtaane.
Sax. Sax, caqliga Ilaahay kaama qaado, ku soco.
Marka maskaxdu waa inay shaqaysaa. Dadkan brotherkay haddii wax loo dhiibaayo si toosa annagoo wax iskugu darsannay oo u wada soconna oo wax u wada leh waxa loo dhiibo. Haddii kale maaho baarlamaankooda ha iska fadhiyaan, ha iska cambuulaystaan, meelahooda ha warwareegaan, baararkooda iyo hoteeladooda ha iskaga tuntaan, ha iska baxaan maalinkay rabaan, ha yidhahdaan macnaha waa isa soo dhiibna Muusow, ma garan? Laakiin inta is ogol, inta is ogol baa kursiga hade waaba caqliga saliimkaas wuu ogol yahay waa because Maareeya hadda waraysigiisa ugu dambeeya ma dhegaysanayso oo la wareysanayo maalinkii dhaweyd.
Exactly. Waa sida anigu aan aaminsanahay. Sax. Sax.
Cunuga waryaha ha ka waxyaabaha uu weydiiye xataa uu ka jawaabi waayo.
Exactly. Iska dhaaf Maareeye, iska dhaaf, fiiri ankarow, Maareeye iska dhaaf. Ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaare ku-xigeenka war uu ku hadlaayay ma maqlayso? Ayaantii ninka la ceejiyey la sheegay war uu ku hadlay ma maqashay?
Ku hadlaya maxay tahay? War maalin walbuu ku hadlaa. Hadda gobollada dhexe dagaal ma ka socdo?
Ah.
Gobollada dhexe dagaalkii ka dhacay xataa ra'iisul wasaare ku-xigeenka qaybuu ka yahay inuu huriyo, ma garan?
You see that?
Marka qof noocaasa oo meeshii adiga dabkaa qabsadaba baasiin la daba taagan oo adigii macnaha yacni madaxaagii raba inuu kugu sii lugooyo wax allaalay wixii Ilaahay dadka kaa siiyo. War walaalayaalow, meeshiina naga jooga, xaafadiina isku xirnaada, weligiin qaylqayliya, ciddii ida ogolaanaysa hayda ogolaato, annagoo idinkagama xumin, laakiin lugooyada iyo dhibaatada naga daaya. War weligaa ma aragta adi argagixiso 10-ka qof oo ugu sarraysaba iyaga yihiin? Markaas haddana indha adayg waxay ku leeyihiin annagii ma nihin.
Aad iyo
War yuu yahay marka ninkan?
aad iyo aad iyo aad guulayso.
Wax la laayay iyo wax noolba 10-ka ugu sarraysa hal reer keligood weligaa ma aragta adi Soomaalidii kala ahaw.
Sax. Period. Sax. Sheergareeya barnaamijka, like saara. Fikirka saxdaa baa ka hadlaynaa, xaqiiqada ka hadlaynaa, qabiil uma hadlayno. Waxaan u hadlaynaa war dalka yaga maxaa dan ugu jirtaa, nin tegey iyo nin jooga.
Marka dad noocaasa ra'yi, qof noocaas ra'yigaas aaminsan oo 10-ka qof oo ugu sarraysa xataa aan lahayn war dadkan annagay naga yimaadeen, dadkan aan la hadalno, dadka islaamka faraha ka qaadaan, dad garan waayey oo adigii lugooyadaadii u fadhiya magaalada Muqdisho iyo dhibaatayntaadii iyo in adiga macnaha adduunka lagaa reebo. Dee anugu ma garan karo kursiga la siinayo naagtan. Naagtan naag waalan waa meeleedaa warwareeg.
Aad iyo aad. Goodka ku soco. Ma maqalyaan malayna.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marwaan, waan idin salaamaya horta marka hore.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii aan fikirkayga ka dhiibto, ma garata, anigu Axmed ahaan ama qood ahaan haddaan fikirkayga ka dhiibto, ma garata, anigu horta waa ka xumay gabadha ina maanta dowladda Soomaaliya ay ka hor joogsato, ma garatay, baarlamaanka adduunka. Fikirkaad qabtiin aanu inilma qabo, ma garatay.
Sax.
Dowladda Soomaaliya xaq u leedahay, waa muwaadiniinad Soomaaliyeed weeye oo jagooyin iyo xilal ka soo qabatay. Maanta inaan qabiil ku nisbayno maaha iyo dad ka goonigoosada, waayo waar dad idil bay nagala joogtaa ay matashaa, ma garatay. Fikirka ay aaminsan tahay caloosheeda ku haysato.
Dee dadka ay nagala joogto oo ay matasho, haddayba lugooyada Soomaaliya yihiin, in iyadu ay lugooyo tahay oo dalkan iyo dadkan ay lugooyo ku tahay, maxaa diidaya?
Inaad amir aan ku sheego, dadkan hadday lugooyo yihiin ee Soomaaliya lugooyo ku hayaan oy gooni u taagan yihiin, Soomaali haddii ay la yahay ma laga dhammaado oo waxay doonayaan loo ogolaado. Ad maxaad ugu dhegan tahay? Waa Soomaali baa tiina leedahay.
Waxay fiiri, marka taas waxay noqonaysaa arrin kale. Xaqiiqaduna waxay tahay Soomaaliya waxay iyagu doonayaan ma ogolaan kartee.
Maya, maya, maya,
Soomaaliya waxay doonayaan waa inay ogolaadaan. Waxa dadka Soomaaliyeed doonayaan waa inay iyagu ogolaadaan, sababtoo ah dhulka Soomaali baa leh. Haddii la yidhaahdo ma gu'i kartaan, dee ma gu'i kartaan.
Hay shacabku
Anigu Hargeysaan ku dhashay.
hay xildhibaan dee mana gu'i kartaan, waxna ma noqon kartaan. Xagee dadka ka qabataa? Ad midaan dhan ha u socon maalkaas dad ku caburinay. Anoo horta nin Somaliland daramay, anoo DDS baan ka soo jeedaa, ma garatay.
Sax.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Fartuun, soo dhowow. Sheer garee kor qaada, ka soo qayb qaad.
Ma hadli ma socon karaa?
Laakiin fikirkay saliimka waan ka hadlaya. Gabadhan waa gabadh xaqiiqada weriye maaha
Ma ku socdaa?
Ukaada abaa kuwinay, waa kaa soo horreeya, islaamad baa kaa soo horeyso.
goosatay ka soo jeedaanahay, ma garatay.
Ninkaas
Laga gardaran yahay marka xaqada laga hadlo. Soomaalina ma inta ku jirtay sidaa iyo ninka halkaa uma ogolin, wallahi inayna meel gaadhay maan kuniyo.
war dee qabiilba uma hadlayno.
Nacaybka inaan iska daya loo baahan yahay maanta inaan adduunka.
Fiiri adeer, qabiil uma hadlayno.
Maya, wallahi fikirka waxa weeye waa qabiil iyo dadkaas maya yaa
Waxaanu ka hadlaynaa Soomaaliya. Fiiri, dalka Soomaaliya dani ma ugu jirtaa naagtaasi inay xil qabato? Uguma jirtaan. Anigu taaganahay, ninkaa korana Alfana wuxuu taagan yahay sidoo kale.
Uguma jirto, uma jirto argagixiso naagtani.
Adigu
haa sharaf Soomaaliya inay ma
marka waa u codaynaynaa, waa u codaynaynaa.
waayo xildhibaanad maxay ka tahay? Maxay xildhibaanad ka tahay golaha shacabka u fadhida hadday argagixiso tahay?
Niyahow dacarow, niyahow dacarow, horta dacarow i dhegeyso inaadeer, horta wax yar raalli ahaado.
Maxaa loo haystaa?
Ninkan walaalkay waa nin Soomaaliyeed, DDSI aan ka soo jeedaa uu yidhi. Wuxuu yidhi dadkan ama uu ogolaada inay go'aan ama uu ogolaada in macnaha yani wax walba ay helaan. Okay, asagoo DDSI ah baa banaanada wuxuu la taagnaa Etoobiyaan baan nahay oo baddii Soomaaliyaan qaadanaynaa, asoo Soomaali ah. Iyaduu la mid yahay ninkaan haddaa waraysanayso.
Dee anu Etoobiyaan baana kaale ila soo reeb eegaa baan kula ahaybe.
Dee Etoobiyaan baa tahay, bad Soomaaliyeedna arki maysa, naagtan waxba uma ogolin.
Okay, macnaha fikirka wuxuu qabaa fikirka ah, wuxuu qabaa fikirka ah gobollada waqooyi
Maxaad ka bedeli kartaa? Maxaad ka bedeli kartaa? Maya.
Sooma ha go'aan, ha go'aan, Itoobiyana bada ha heshuu aaminsan yahay.
in DDF oo macnaha iyadoo maxmiyad ah in lagu daro.
War waa beena, ninkani kaadh kaluu sitaa, ninkani kaadh kaluu xambaarsan yahay, qabiilada islaameed ha iska dhige.
Itoobiyana bada ha hesho, asna ha go'do.
Naagtan argagixiso weeye. Waxa wadanka qarxiya ee qarax habeen iyo maalin ku wadana waa heerahan ee u soo shaqo tagay magaalada. Ma garateen? Markaa naagtan iyo dadka ka soo jeegto oo banaanka ha loo tuuro. Waayo Xamar dadka ka nasan laadahay ee ka fadhiyi laadahay waa heerkan.
Aad iyo aad iyo aad.
Ma fahantay? Ninkan halka soo korayna waa argagixiso labaad.
Sax.
Ma garatay? Waxaanu sheegayaa kilar kalaama ka soo jeedaa waa been.
Dee maya, inaad kililku fiiri abbaay macan, kililka laftirkiisa way degaan iyaga.
Kaarkiisa ha xoqdo oo qabiilkiisa ha sheegto. Ma fahantay? Qabiilkiisa ha sheegto, qabiilkaa ku soco, nin
Maamay u kaadi inaad kililka
Yaa.
raga Ilaahay kaa dhigee.
laftirkooda way degaan, ha ka soo qaadin.
Naagtanna waa argagixiso. Hadalkayga aan dhiibta dee, iga aamusi ninka shaydaanka.
Yaa dhegeyso. Niyaa dhegeysan adeer, kaarkayga haddaan xaqday haddii kale anin Daaro Ismaaciil oo kabla laxo absamo oo weliba sidoo qaar
Warda hadalkayga aan adaraan hadla, iga aamusii. Ninka iga aamusii.
Hadalka ha dhamaysatee balukaadi goodow, warkaaga waad dhamaysatay, waad caddaysatay.
Yuu ku noqnoqone, ha aamuso.
Waxaad tiri inay go'aan inay macnaha xilka qabato way diidaa, waa Soomaaliyeed.
Adduunka qof qabiilkiisa qarinaya waddan kala sheeganaya ama la yaabo waddan kaluuba sheeganaya, ka waran qabiilkiisa inuu ku faanaa fiican qofku uu sheegto.
Maya, dee maya, dhegeyso, dhegeysada in adeer anaa kuu sheegay.
Idhegeyso, naagtani waa argagixiso, inta meesha fadhina waa argagixiso.
Maya, dhegeyso.
Waxa lugooyada Xamar ku haya habeen iyo maalin ee qaraxa ku wadana waa heerka halkaa fadhiya ee doorka ah. Ma fahanteen? Markaa waxaan sheegayaa dadka Xamar ku noolow, ciddaa iska saara haddaad rabtaan inaad degtaan ood nasataan. Halkii afduubka annaga ay nagu haysan jireen xaggana u soo wareejiyeen. Ma fahanteen? Dadkaa iska buriya oo iska eriya. Waa fant, waa fidna weeyaan. Dadkan hadday dad wanaagsan yihiin, hadda hees bay soo qaadeen, heesta ma dhegaysatay? Ay leeyihiin koonfuray awrkaagu ha ku qaado, adna qaraxaagu ha kugu socdo weeye. U fasila dadka, ha loo fasilo dadka. Koonfurtu ma fahanto heesaha, ha loo fasilo. Marka ma fahanteen? Dadkani waa masiibo, ma rabaan dadku inay weligood degaan, waxay rabaan dadku inay saa u taagnaadaan. Ma fahanteen? Hadeertana dulmiga ka socda wadankooda waad aragteen. Raggii baa saas loo xidhxidhaya, garxajidkiibaa waxaa lagu guray sida yaanyuurta, waxaa lagu gurayaa jeelasha, saasaa loogu gurayaa.
Waar ha isxidxidhaan, anigu garjecel Garxajis iyo Guljecel iyo Galajecel ma kala jecli, wallaahi ma kala jecli.
Shalay to- haa shalay toole shalay toole lahaayeen dulmi baan ka shalay bay lahaayeen dulmi baanu ka dagaalamaynaa, dulmi baan ka dagaalamaynaa.
Ha isdulmiyaan.
Iyagiiba hadda isdulmiyey. Marka ha ku socoto waxaasi, waxyaalahaas waa rabnaa, arrimaha qarqarxaya iyo howlahaas oo waxaan doonayno iyo dulmiga iyo meel kasto bahdi lagu hayo in maxaa la dhahaye gacmahooda jir bay ku qabtaan. Naagtaasi argagixiso weeye, inta meesha ku jirtana ha laga saaro, inta meesha fadhidana Soomaaliya nabad uma hayaan, ha laga saaro. Waana idin salaamay, macal salaama.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ku soco kuwii
Haa, waan xildhibaan Dacarow, ma taqaanaa aniga horta.
suldaanada. Ku soco god. Maya, noo sababee, noo sababee meel ay Soomaali ka yihiin.
Horta ii kaadi, ma ogtahay gabadhaasaa, ma ogtahay in adeertaya idada dhegeyso.
Fiiri goodow, horta dhegayso goodow, indhaha ma li'in, dhegahana ma li'in.
Warheedha meesha ka aamus.
34 sannadood waxa shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ku haya waa reerkan. Marka inaadeer bal noo sababee sababta aad ku dooratay inay qoftani annaga xil noo qabato, ilaan kuraasta kursi dalka waa wada leenahay, inaanu ka hadalnana waa ku qasabanahay, qofkii ku habboon inaan u dhiibanana dantaa ku jirta. Laakiin maanta in qof Soomaalinimo ka soo horjooda oo go'doon gobol la taagan oo Itoobiya dabada ku wada, naagtu intay Hargeysa tagto Hargeysa ha ka soo dhaadhiciso, Hargeysa ha ka soo dhaadhiciso inay Soomaaliya ka mid yihiin. Hal habeen ha ka soo dhex tiraahdo Hargeysa Soomaaliya ka mid ah. Maxay ku matashaa marka? Maxay ku fadhidaa kursiga? Bal ii sheeg.
Horta xildhibaan Dacaro, in adeer dhegeyso, ana horta dulmiga ma jecli, ma garatay? Maalmihii Somaliland ay dulmiga ku wadi Laascaanood, dadka sida weyn uga soo horjeedaan hay dhiigoogu waxaan kuli aad u kacsanaa, ma garatay? Dadka inay caatifadu qaadmo iyo dulmigu ma fiicna, ma garatay?
War adigu Etoobiyaan baaba tahay, maxaa Soomaali ku dhex gashay?
Aniga horta dhegeyso, Soomaali waan hayleen.
U kaadi bal suldaanada ha dhamaystee, bal u kaadi abaa.
Iyaga Soomaali marka laga yimaado magacaa kugu qoran maa adi wadaagnaa, ma garatay? Haddaad fogeynihi haddii kaleba. Marka dad iyo shaksi waa la kala saaraa.
Sax.
Inaad ero qofkan waa shaksi.
See ku wadaagtaan? Waaba lagaa saaray.
Anigu anigu waxaa doonta iga saaro, ii kaadban horta. Dadka maamulka Somaliland jooga
Ee meesha ma layskulibaa mise qof walba toobiyu qaadanayaa?
Farxii wax yar iigu sin walaashay, ha dhamaysto, wax yar igu sima.
waa maxay hadalka liskuma weydiinayo iman iga baxa meesha.
Bal hanoo sababeeyo, waxaan ka rabnaa inuu noo sababeeyaan ka rabnaa sababta uu ku dooranayo inay ummadda Soomaaliyeed xil u qabato.
Inaad dhegeyso, anaa kuu sabaynaya, anaa kuu sabaynaya, dhegeyso. Anu dadkan Hargeysa joog anigo dhegeysada haay, anaa kuu sababayne.
Ku soco.
Anu dadkan Hargeysa joogiyo nidaamkan ay aaminsan yihiin waan ka soo horjeedaa, baan kuleyn Soomaali la kala gooyo, Soomaali in la kala gooyo.
Waan ku maqlaa, ku soco.
Iyaduna waa shaksi baarlamaanka Soomaaliya ku jirtaa, xil Soomaaliya soo qabatay, gobollada matalaadooda bay joogtaa, cid kastana matalaad bay leedahay.
Dadkan hadday iyadu ay kasoo jeeda aaminsan tahay, dadkan ay kasoo jeeda ay aaminsan yihiin inay dalka kala gooyaan, iyadu ma aaminsanaan, Soomaaliya aaminsan ay ku leedahay. Xil Soomaaliyana waa u tartamaysaa, Somaliland baa ku tartamaya male, muwaadinad Soomaaliyeed baan hay bay ku leedahay. Waayahay, maadaa ka saaraya Soomaaliya waa taan leenahay, una tartami maysid, xagee dadka ka qabataa? Niyo dadka laba si looma dilo, ma garatay? Gabadhan waa Soomaaliyeed, cid ka saaraysaan jirin, jagay kasoo qabatay, xaqna waa u leedahay inay u tartanto. Annagu ku nisbayn mayno maamulkaa khaldan ee jihada qaldan qaaday, iyadoo dee maanta ku sababan mayno dadkaasi dhiig iyo dhacaan lasoo wadaagtaay meel kasoo wada jeedaan in loo daadifeeyo aad bay xunta, waana dulmi loo geysanaya, ma garatay? Waxay xaqa waa lahayn waa laga hor istaagay. Marka haddii la iska cadifadiyo dadkaa iyo dadkaa la odhanayo, wani dadku isku wada fikir maaha, ma garatay? Eega haddii qofkii inaga fikir dugan baad ku yaacdaan, xaggee waayahay laskugu iman oo lagu wada hadli? Maanta dhalinyar baan nahay, hogaamintii dalka in la hogaamiyaa loo baahan yahay, ma garatay? Oo dhinac loo kaxeeyo. Haddii qolo walba qoladay taageersan tahay sidaa qolada kala cayl meel lama gaarayo. Gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed, xil Soomaaliyeed bayna u socotay, Somalilandna kuma tartamay, magaca Soomaaliya ku tartamaysa, eegadana xil way ka haysaa. Waaqaca jirana in laga hadlaa fiican. Ma mas-uuliyiinta maanta Muqdisho jooga maxay odhan waayeen dadkaasaad la fikirtay nooga baxo waddanka ka teg?
Okay.
Maxaa loo odhan waaya? Maxaa saami qaybsiga loogu siiyey?
Okay, fiiri, waxaan ku weydiinaa hal su'aalaan ku weydiinaa, iga jawaab. Gabadhan inta Hargeysa dhexdeeda tagto, Soomaalinimaan rabnaa ma dhihi kartaa?
Ma dhihi karta dee. Waxay laba fikir bay kala qabaan, fikirka iyada qabtiyo fikirkan kale iskuma qabanayaan.
Okay, ii kaadi marka. Ii kaadi, fikir laba fikir ma jiro. Fiiri brother, dhinac u xiiran laba fikir wax la yidhahda xagga jooji, hal fikir iila imow. War dadkan intooda badan, majoritygooda badan, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya inta Hargeysa tago ma dhihi karaa waxaan ahay ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya, wax iga maqla, ma dhihi karaa? Maya. Haddii uusan dhihi karin, muxuu matalaad?
Ra'iisul wasaare intaanad gaarin xildhibaan
Fiiri, matalaad beena, matalaad beena maxay sheegaysaa? 34 sannadood bay maqan yihiin oo caasimadii labaad ee dalka Soomaaliya maqan tahay.
Ha iska qaadato Jabuuti, walaalkay baan la fikiraa. Ilaa madaxweyne hanle oo qof Soomaaliyeed oo aqoon-yahana wax u quuraya inooma joogo, lacagtiisa jeebka ha ku shubto, Jabuutina ha siiyo. Laakiinse taas fikirka aa ka aaminsan tahay baan ka aaminsanahay. Taasi waa takartii geela ku dhegi jirtay, takarna xil looma dhiibto.
Oo ah
Ma garat?
Sax.
Wiilkan halakan saaran baan kaaga hadlayaa. Waxaa la yidhi nin hadduu nin dilo oo la dili waayo, waa inuu nin kala dilaasaa la dili waayo. Kursiga Soomaaliya buu siduu sheegayo ku fadhiyaa ra'iisul wasaaraha. Wuxuu og yahayna ma jidho, waa cidla, waa faaruq, meel cidluu iska fadhiyaa. Marka isagoo Etoobiyaana kursi Soomaaliya ku fariistay, qof Soomaalidiidana inuu kursiga noogu fariisto wuu ku qanacsan yahay. Laakiinse hadda Xasan shimbirtan.